Dhibaatada lahjuga dhigoynsade tabashadiina iyo dhibaatadiina dadkiina danyarta ah oo aysan hadal ahaytaan dheegni madaxda dowladda deersiyaanan sariflahaadoy, ganacsatahaadoy, xawilaadahaadoy, wali dadkun dhibaatada haysata laha ku dulqaadow oo dhibaatadu laha ka reebow yaa waajibninga dheegaytaa si xale oo anka waagsan, anka fayla aan anka wanaagsan yaa lah ka amara doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isleeyahayne, isleeyahayne, banaanbaxa xaqa in latiin, shucuurtiin rabitaankiin ka hadalaan xaqa in latiin. Uniina waajibkeenna mayb waa amnigii sugnaan, amniga ganacsatada laha suga, haan shirkadoo laha suga, haan dadka danyartee laha suga. Unii waajibaana saaran maaha, isina waajibaa siin ku saari amniga nin kula sagaytaan. Diyaar mingiidina waayahay. Tabashadiin dheegni, cabashadiin dheegni, dhibkiina dhibkaanu wala cabashaysun qobtaan dheegni, ku xunna wala dhibaataya sheegada haytaan. Walisii ku falaane ganacsatada la weere arday yoona dooqaya dhibaatada lahjuga dhigoynsade tabashadiina iyo dhibaatadiina dadkiina danyarta ah oo aysan hadal ahaytaan dheegni madaxda dowladda deersiyaanan sariflahaadoy, ganacsatahaadoy, xawilaadahaadoy, wali dadkun dhibaatada haysata laha ku dulqaadow oo dhibaatadu laha ka reebow yaa waajibninga dheegaytaa si xale oo anka waagsan, anka fayla aan anka wanaagsan yaa lah ka amara doona. Inta ganacsada anka weyraanan amarka laha ku siiyow nii sugtaa falaanaan amartaas walfaham ganacsatada walan weere. Dadka danyarta ogsanna, masaakiinta ogsanna, cuuryaanka ogsanna, dadka arday beesa doolara geekasan haysada korna ogsanna, wali weeraasada ganacsa inta lanka weyrow amar la siiyow noo sugtaa falaanaan hoylaayeera wala mare lan diido karo ma jara, lan dad dhibaatayo karo ma jara. Inta ganacsada la kala hadalo oo amar la siiyow intaas keliya nin dulqaada, intaas nin weyta nin sugtaa nin dulqaataasin ku falaanaan si anka dhaqsada badan oo anka degdeg badan yaa ganacsada lanka weere, lan walba meelo kale madaasa lanka weere, hoolintiis amar Allah ku siiya si anka dhaqsada badan sii ku qaadan ina howlaasa dhamaayaan nango ilaaheere. Isina may sii ku falaanaan dhalinyaroy, una dhalinyarayna, dhalinyarada kumidena, isin sii kumidena, wali sii ku falaanay amniga ayni kala shagaytaa falaanaan. Meela ay la burburinay, dadka ay la dhibaateynay, gaadiidka ay la hirnay, shiidooga hal iska dhaafoy meelo ganacsiyo dadka masaakiina leh. Wali siin ku codsadaana oo ilaaheera, wali siin ku codsadaana oo ilaaheera in amniga nin kala shagaytaan siinka dhaqsiya badan ganacsadanka were, waana dalabkiina wal aqbale, dalabkiina wal aqbale, waana wal fuliyo oo ilaaheera. Waqtigoo yaraa wal qiimeeyaanaan into qiimeeyaa falaas, qiimeeyana falaas inta wal qiimeeyana ganacsada lanka weyre hawlaas dhaxdhamaayan in dulqaataan sii ku falaanaan doodaas adiya. Hadda salaad qudbiha dareerta waqtiga qoriiru kulaylu owlaadaha baxaasa, dad waayeelaha baxe magaalada ganacsiga lanjeeda, dad masaakiin oo awlaadiyo baahantaa jira ganacsigan jeedaan, dadkaas aana dhibaataynay. Galabta oo ilaaheera, galabta oo ilaaheera maqribka hor yaa jawaab ha sugaas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.